Faahfaahinno ayaa laga helayaa howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Afgoye ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu dilay sida la sheegayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada uu militariga Soomaaliya ka fuliyey howlgalkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Balow oo dhaca inta u dhexeysa Balcad iyo Afgoye, waxaana halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab sida laga soo xigtay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale deegaanada saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen waxaa ka mid ah Jambaluul oo lagu dilay xubno lagu weeraray halkaas oo Al-Shabaab ka tirsanaa sida wararku ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta howlgalkaasi la wadaagay idaacadda codka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay kala wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana howlgalkii ay qaadeen ay qayb ka ahaayeen duqeymo dhinaca cirka ah. Waxa uu sheegay in 25 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, ugu yaraana 15 kale uu dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale looga shakisan yahay in gacansaar ay la leeyihiin Al-Shabaab iyaguna halkaa lagu qabtay sida wararku ay sheegayaan. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu sheegay in xubnaha ay dileen uu ku jiray nin u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Afgoye. Sidoo kale duqeynta shalay dhacday ayaa waxaa dhaawacyo ka soo gaaray ilaa iyo shan qof oo shacab ah, kuwaasoo dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalka weyn magaalada Afgoye ee gobolka.
Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguuna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaalumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.